Muuqaalkan idiin muuqanayo waa aabbihii Nusayba, mid ka mid ah gabdhihii lagu xasuuqay ama lagu baabiyey. Waxa uu kor taagan yahay waa qabrigii. Muuqaalkan maalinkii ma taqaannaa qabriga ayuu ahaa. Qabrigu ma taqaannaa ku dul ooynaya, waa arkaysaan murugada iyo walbahaarka waxa ka muuqdo. Dadka Soomaaliyeed laftooda ma taqaannaa walbahaar intaa leeg ma taqaannaa yaa haysta. Qoyskaas oo waxba aan galabsanin oo cid wax yeelan aan jirin laiska baabi'iyey. Murugada ka muuqata ninkaas waa dareemi kartaa. Dee nin kastana oo dunida ku nool dee wuu dareemi karaa. Waxaa la dilay waa hooyo, waxaa la dilay waa gabar, waxaa la dilay waa gabar kale. Waa dareemi kartaa culayska ay leedahay intay la eg tahay. Marka haddaba dadka waxay aad inoo weydiinayeen, wiilkan gacan buu ka jaban yahay saad arkayseenba, gacanta maxaa ka jebiyey? Waa su'aalaha ugu badan ee na soo gaarayay ee qayb ka ahaayeen. Wiilkan siduu isaga sheegay, gacanta waxaa ka jebiyey markii arrinta uu maqlay ayuu ma taqaannaa yuu dhacay oo gacanta ka jabay. Marka calaa kulli xaal yaynan ku mashquulin gacantaas ma taqaannaa uu ka jabay. Waa nin dhiban, dhibaato soo gaartay. Qofka markay dhibaato soo gaartay ma taqaannaa waa in xalkii looga bixi lahaa in lala doondoono, lala baadigoobo weeye. Marka ninkan dhibano weeye, aabbahan dhibaata soo gaartay, aan u wada duceyno. Annaga muuqaal ugu badan waxaan u soo duwayno waxaa weeye reerkaas inaan u duceyno mar walba, oo commentiga ducadaas aad duceynaysaan waxaa ku jira dad ducadooda ma taqaannaa aqbal ay tahay, in Ilaahay gabdhahaas qabriga u waasiciyo. Waa ahlu janna, waa shuhadaa. Gabadha yar mayba qaangaarinba, labada kalena shuhada wey, iyagana dhammaantood shuhado weeye. Marka dad badan oo waxaad arkaysaa oo shalay ayaa maanta soo baxay oo ninkii gacan ku dhiglaha qabiil ku difaacaya, qabiil ku difaacaya ayaad arkaysaa. Markii la sheegay cidda uu yahay ninkan, waa gacan ku dhigle, waa dambiile, cidna ma aha, cidna ma aha. Gacan ku dhiglaha kulama dhalan adi, hooyada ma dhalin, aabaha ma dhalin, cid dhashay ma laha. Gacan ku dhigla la yidhaha magacaasuu leeyahay. Haddii adiga ma taqaannaa maanta aad booska joogi lahayd ka war, oo maanta hooyadaa halka ay gaari lahayd oo intii la jarjaro gacmaha laga jarjaro, tusaale ka soo qaad ninka difaacaya maanta, haddii hooyadii la jarjaro oo gacmihii meel laga soo qaado, inta kale meel laga soo qaado ka waran? Walaashaa haddii saa loo galo ka waran, adigaa qabiil ku difaacayo oo la jarjaro, dhibaato intee leeg ba mataan ku iman lahayd? Marka ninkan isaga ah qabiil ma laha, keena qabyaaladeen. Arrintu waa in aan raadino xaqa ee gabdhaha iyaga ah ka maqan, xaqooda waa inaan si toosa u raadino wey. Inaan la meereysano wax kaladan jirin sheegno suurtagal maaha. Intaas marka waa qabrigii iyo ninkan walaalkan iyo murugadii iyo walbahaarka hayay. Maalinkii qabriga annaga ma taqaannaa waan joognay, waa u tacsiyeynay, waa u tagnay. Haddee tegitaan iyo tacsine dee wax badan ma soo kordhinayso. Meeshan waxaa loo baahan yahay waxqabad baa loo baahan yahay, in howl laga qabta loo baahan yahay. Marka waxaa la rabo waxaa weeye ninkan isaga ah ee walaalkeen inaan u duceyno. Dee wixii kale ee qabashana dowladda arrintaas yaa u xilsaaran, wixii macluumaad oo arrintan ku saabsanna iyaga nala wadaagaya. Marka macluumaadkii ugu dambeeyey kolley waa daawateen, muuqaalkii ugu dambeeyaan ku faahfaahiyey. Haddana mataqaana macluumaad hor leh ayaan sugaynaa. Macluumaadka ugu dambeeyey haddaan dul marno, kow, waxaad ogeedeen in ninkan gaarigii hawsha lagu fuliyey in la soo qabtay, weliba kaalin shidaal oo waddada Mombasa Road uu shidaal ka soo shubtay oo CC camerada ee duubtay in la keenay, goobo lagu tuhmayey sidii ma taqaannaa Bahati iyo Burburu inay iyagana ma taqaannaa ay jireen oo dowladda baadigoob ay ku hayso, waan aragnay. Sidoo kale xogaha ninkan waa kii isna ma taqaannaa la faafiyey, awal lama garanayo ma taqaannaa cidda uu ahaa. Dad badan baa kiiskan loo soo qabqabtay oo ay ugu horeeyaan dadkii ma taqaannaa uu wacayey Ay ugu horeeyaan oo kiiskan dad ku lug la iyo kuwaan ku lug lahayn waa la qabtay. Waayo markii dhacdo ay dhacdo, qofkii aan ku lug lahayn xitaa mataqaanaa haddii ninka uu wacay iyo wixii lamidaba, isaga xataa mataqaanaa qayb ka soo gelaya, wuxuuna uga soo gelayaana bal xiriir intee la eg bay qofkan ay lahaayeen bay dowladda baaraysaa. Haddii aragta dowladda ninkan asaga wax xiriir ah oo toos ah oo arrintan ku saabsan aysan lahayn, dee waa la sii daynayaa. Hadduu jiro xiriir toos ah oo ka dhexeeyeyna, dee tallaaba markaa laga qaadaya. Taas iyada waa intaa. Marka arrimo badan baa baraha bulshada laisdhex wadaa. Nin kastaba intuu meeg iska qaata TikTok wax allaale iyo wix uu doono yuu ku hadlay. Maanta oo kale ma ahan maalinkii waxaan doonno aan ku hadli karnay. Markii arrinta mataqaanaa siyaasad ay tahay, ay doorasho iyo qabyaalad iyo waxyaabaha kale la waxeynaya ay tahay la garay, laakiin hawshan oo kale markay inoo taalo way ka duwan tahay, aad bay uga duwan tahay. Waxayna uga duwan tahay meeshan ummad aan waxba galabsanin baa la xasuuqay. Ninka xasuuqay baa mataqaanaa lagu raad joogaa. In marka waddooyin kale oo khaldan oo marin habaabin ah inaan furro oon ka sheekeyno waa khalad, waa khalad weyn weliba. Wax mataqaanaa wanaagsanna maaha. Qof kastana waa inuu iska soo qaado isaga, adiga iska soo qaad in arrintan hadday ku qabsato maanta qaabka u maareyn lahayd. Waa marka aan leeyahay mar walba aan kusoo celceliyo, war ummaddan dhibanaha ah ee dhibka gaaray qalbigoodu aan dhoorno oon ilaalino, oo waxyaabaha qaar ee baraha bulshada ku jira ee dowladda soo saarin ee barabagaandada iyo waxyaabahan jirin aynu ka fiirsanno, innagoo mataqaanaa wax sax ah arki karno inaan wax baatil ah aan raadino, dee waxba nama soo kordhinayso, wax wanaagsanna ma ahan, wax fiicanna ma ahan. Nin kastana mataqaanaa wuu ogyahay, nin kastana wuu ogyahay. Intaa marka waa taa iyada. Xogaha dowladda waxaa weeye mar mar ka dambeysa xogaa imaanaya oo soo dhacaya. Xogaha iyaga ah halkan baad ka daawanaysaan mar kasta iyo wixii imaado oo macluumaad oo cusub, haddii ninkaa la qabtay, kuwii kale la qabtay, haddii wax la sii daayey oo aysan waxba galabsanin, wixii kusoo kordho, wixii oo dhanba annaga iyadoo tafatiran oo sax ah baan soo gudbinaa, soona gudbinaynaa. Taasaana mataqaana innagana ajriga ku helaynaa. Ummadda dhibaatada soo gaartayna qalbigooda aan ku dhayi karaa inaan wax ka sheegno ama aan xagxagano oo wax la waxeeno oo jirin oo kiiska aan mari habaabino, marna naga suurtoobi mayso, mana yeelinina. Intaasaan muuqaalkan daawada kusoo afmeerinaa. La wadaaga saaxiibadii.